Intii rabta si nidaam ah oo dimuqraadi ah oo tandiim nidaam la garanaya ah oo shuruuc ku salaysan oo meel looga dacwooday, si looga dacwooday, si loo diido iyo si loo yeelo la yaqaano, intii wadata ayaan mustaqbalka saaxiib ku nahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo talada dalka dadka Soomaaliyeed oo dhammay ka dhexaysaa, si fawda ugama, si nidaamay uga dhexaysaa. Waxay uga dhexaysaa sidaanoo kale, si dimuqraadi ah, rabitaanka dadka ah in la isugu yimaado ah ayay uga dhexaysaa. In allaalaya intii rabta si nidaam ah oo dimuqraadi ah oo tandiim nidaam la garanaya ah oo shuruuc ku salaysan oo meel looga dacwooday, si looga dacwooday, si loo diido iyo si loo yeelo la yaqaano, intii wadata ayaan mustaqbalka saaxiib ku nahay. Inta diidan ee aan ay rabaan, ee aan caddayn karin, sharaxi karin wax ay rabaan, ee aan nidaam looga dacwoodo iyo mid lagu aqbalay iyo mid lagu diido intaba inay keenaan aanan rabin, annagu dee waxaan leenahay, walaalayaal, meeshaas wadda idinkama jirta, soo laabtaan leenahay, taladaasaan siinaynaa. Xisbiga JSP, xisbiga JSP, JSP, shimbirta cagaaran, lambarka 15.
Ha guulaysato.
Maasha Allah, guulaysta adigana. Waxaan rabaa marka, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka in haddii aan la yidhaaha arrintaas aan ka dhabayno oo sidaan u muujinno. Waxaan rabaa intaas waataan ku bilaabee talada dalka dadka Soomaaliyeed inay sidaan u gutaanay ugu taallaaye, inay meelaha muxuu ahay bannaanka muxuu ahay laga waxeeyo uguma taallo. Taladu nidaam iyo tandiim iyo institution la yaqaano oo la yidhaahdo urur siyaasadeed noqon doona berri xisbi la yaqaano barnaamijkiisa, la yaqaano dalka meeshuu ku hagayo, la yaqaano madaxdiisa hadday xumaatay sida loo qabanayo, la yaqaano madaxdiisa sida ay ku soo baxayso ku imaanayso waaye. Mar dhow xisbiga doorashow ka sameeyey golaha degaanka yaa loo sharaxayaa. Meel intaan iska fadhiisanno dhallinyaradan, Caliow adna 10 keen, Caashay adna 5 keen, Maxamedow adna 2 keen, intaan dhahno 390-ka dhallinyarada ah ee counsilka in loo doorto waa la imaan karnay, waa keeni karnay. Laakiin waxaan door bidnay inaan dhahno dhallinyaradu ayadu fursada ha qaadato. Yay rabtaa inuu counsilka u noqdo? Yay rabtaa inuu ku mathalo counsilka magaalada Muqdisho laga aas? Yay rabtaa dhallinyarada deggan degmada hebel inuu noqdo? Yay rabtaa in dhallinyarada ayaga fursad la siiyo, dhallinyarada xisbiga in fursad la siiyo oo ay dhahaan counsilka degmada Hodan, Kaaraan, Cabdulcasiis, Huriwaa, ya Dharkeen, maxaan ku idhaahdaa, Xamarjaja.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.